Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad kaga sugan tihiin daafaha caalamka, waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijkeenii Burco iyo RTN oo toddobaadkan uu martiigu yahay Abwaan Dayib Nuur Xasan oo kamid ah abwaaniinta ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Abwaan, aad baan kusoo dhaweynayaa.
Aada iyo aada si buuran baan u dhowey, Bedre.
Waa tahay, haddaynu sii gudagulno barnaamijkeena, waxaan jeclaan lahaa, in badan baa Abwaan Dayib markay maqasho jecel inay taariikh nololeedkaaga wax ka ogaadaan ama istariyaan. Markaa waxaan jeclaan lahaa bal aniga daawadayaasha inuu taariikhda oo kooban kula yara wadaagno.
Taariikhdayda horta markii hore, berigii dalkeena Somaliland hidha iyo jilibka laysku miisay ee la qaxay baan ku dhashay meel la yidhaha dowlad deegaanka gobolkaa la yidhaha, magaalo la yidhaha Caana Madoobe. Hase ahaatee waxaa kasoo digdigilay oo kasoo laabtay gooraan haa ilaa 2004-tii saddexdii meelahaas, halkaas oo aan ka galay malcaamadii qur-aanka iyo iskuulka labadaba. Haatanna uu iskuulkii dhammaanayo sanadkan insha Allahu tacaala. De wax kalaan ku darana dee kolley garan maayo, waa adaa de ha.
Taariikhdaada waa inta salawaad yaray baad leedahay weliba.
Ma yariyo de, haddaan wado waan laga gayoonayn de, waxaas leeyahay waabay nixi doonaa dadku.
Waa tahay, intaynu ugu jooji waayey, goorma ayaa dareentay inaad noqon karto hal abuur?
Markan igu horreysaan isku dayay waxay ahayd 2012-kii bishii saddexaad meelahaas ayay ahayd.
Waqtigaas aad ogaatay hal abuur.
Aa.
Waa tahay, waqti dheer baa kula odhan karaayo, muddo badan baa kasoo wareegtay. Waxaa jirta hees aad qaado jacbura aad leedahay Xaliimo.
Way jirtaa Xaliimo oo waxay sababta ku timina weliba waa sheegaya. Xaliima waxay ahayd inan bay ahayd berigii horey baa laygu yidhi hablaha nooca ka yimaada baa layidhi meelaha carbaha iyo dibadda baa la daba carara. Dabeedna inan unbu Ilaahay suraysaa Xaliimo walaa muq oo ayaduna gabayadeedii bay ka heli jirtay hees uu qaado biikayo ahayd Faaduma qurux wanaagey, ma garata. Waxaan wadaba inantiiba ayaantii dambe hablaha de xaggaa ka yimaadana habla dhuudhuuban ma garata, jah iyo qoorna bay ahayd. Inantiiba waxba aan ka garan waayo, waxa la yidhi lacag baa dadka samir weysiin weyday. Wallahi herka ku dhufan baa adigu inantii isku xanaaqna. Subaxdii dambaan hees ula fadhiistay, waxaan idhi: Xaliima dhaban qalalaney, xayraankii dumarkiyo waxaad tahay qof xuusadaa, xubbiga ku diido nafta ka xanaaqday, xalwo geelo xoola dhaqaad ku noolo. Mataasay ka booddaa dee aad ogtay oo waxa ku jirta haddaan heestaa waanan imako waxa xamdiyey intaad nooshahay adduunyada, Xasan iyo Xuseiniyo xakinkay rag ka qari, ma garata. Heestu mataasay ka booddaa. Waxaa ku jirta heestaa oo inta ugu qosolka badan ay ahayd, waxay ahayd xirribahaagan go-aan bay xoolii ka didayaan baa ku jirta xitaa, ma garata. Halkaas heestaa iska boodaa.
Dee inan tahay waad cayday, maxaad xoola ka doontaa? Soodigan dhaban qalanayn iyo dad ammaani lahayd kolley waxbaa dee soo furfuri lahaa.
Waxaa dhacay dee way waaleena, waxay dhahdeen markiiba lacagtay kuu dhibaysaa markay saa inantuu timaado. Hase ahaatee midhba waan ka waayay, sankana weliba way tagtay intay tushufaana shid adugu, ma garata. Markaa inantii saasaan isku nacno imaka way inantii telefoonka xitaa igalama soo hadasho.
Waa tahay, maxaa kugu kalifay inaad noqoto hal abuur? Ma dhibaatooyin jacayl mise adiga ay ahayd hobbigaaga inaad noqoto abwaan?
Halkaa iyadaa waan kaa qancinayaa. Aniga oon marka hore jacaylaygu kalifin aanan jeclaynabu Ilaahay baa igu abuuray, Raxmaankii berigii hore abuuray ee imakana aan weli u noolay baa igu abuuray, sidii baan deedna isaga ah.
Waa tahay, wixii kuugu horreeyaad curisaa ma hees jacburaa bay ahayd mise maanso?
Heestaa markaa waxaa igu kalifay anigoo iskuulka dhigtaba laba xiisadoo dhabaana liisoo wada dhigay. Dabeedna mid baanan garanaynba oo dhagax igu noqotay. Ninkaygii imtixaanka u fadhiyun baa arka anigoo leh qaaradaha adduunkiiyo dhulka lagu qabowsado ayuu soo qadimayaa tiifiga anaga tago. Subaxdii baa la yidhi ardaydii baan anagoo shana baan iska nimi anagoo bilaadirayso. Berigii dambaan ogaaday inay waxbarashadu wacanta ciyaalka dadka iska laayana beriga waan yara qalqaali in yar bay ugu jirtay. Dadna subaxdii dambaan iskuulka soo istaagay halkii faylka. Dabeedna waxaan beri hore waxaa jiray bambabidaan dhirlirlin arday biili qurxoono bambararam dhiriririri balcadiyo dirayskiyo buugtoodu wacantee dhistararam qarararam, ma garad.
Wax bedelay kuwii hore qaar wada barjayo, barqadii marqamoo dadka baadhanay. Dee baaba dhaqankii habli way baloobeen, xiisaday ku buuqaani talowmay bogsoodaan dhimbiririm dhororo. Heestaas horta igu horreysay haddaan xaggaas.
Jacburkaasaad ku bilowda.
Ah.
Waa tahay, aynu ka intaa kaga nimaano su-aalaheenu. Waxaa jirtaa hees jacbura oo baadhi aad leedahay?
Haa, waa jirtaa. Alla afka kuma gooyo. Heestaayma sidaan u galay intaan isku garaacnay baan anigaa legtay heestaa horta. Heestaas horta anigu inantaa waan ka baqaya, ilaahu yaana meelaha intay igu qabato cunaa igu dhegay inanta heestaa lahayd. Hase ahaatee heestaa wax kale igu kulfin, anagoo riwaayad gelayna ayaa riwaayadda inan baa ku jirtay riwaayadda miyigaas oo kale ku matelaysay. Deedna magaaladii timo waxbaan beray oo kale. Deedna inanta baa inta bisanka ii taagtay, laabdaabay saa igu tiri oo waxaan wallahi herdu kugu dhufan yaad arkoo dameer layax baan ku sheegay waan iska firayna waan ahay moogta. Markaasaa waxaan idhi intaan saa isu bulqiyey, weliba da iskama istaagin, saa isu bulqiyey aan idhi markaan isbaranay haddan badow yahay ciyaarta ku baray dabidabidan oo aan bacadlana maryo badan shandad kaga buuxiyey, alla kaba buuriyo balashku gadaan bacda ka jaray dhibluuluun. Hadda baqla tubaqlo kama baxaysid, botariye labis kama baxaysid, duhurka boqol kama baxaysid, barashada Cali kama baxaysid, bakdim qaraararo bataasaan ka buutay iyadana oo heestaasoo kala bay hado riwaayadda.
Caligaasina markaa muxuu ahaa?
Caligu wuxuu ahaa ninaan saaxiibnay oo ay laba cisho intay u tagtay ay ka soo dhuubatay bahal laydhaa beri dhawadda hablu xidhan jira bahal yar kuna kabsana intaa hore oo qoor badan. Haddana waxaan siri jaw, wallaahi billahi ninkaas.
Waa tahay, ninta wada cayda baan filaya, waxba lamada hadhin.
Waa ka baqa.
Ammaan iyo waxaaba la isla dhaafa. Marka laga yimaado hal abuurnimadaada, maxaad kaloo haybad Ilaahay kuu siiyey?
Haybadeyda waxaa kamid ah ugu badan ee kulley dadku in badan i yaqaano xagga majaajiladana aada ugu horeeya. Dee xagga cilmigana imaka jaamacaddii baaban galay oo dee xagga cilmigana dee Ilaahay mooji inuu igu abuuray inaan bartay baan kala garan.
Maxaad jeclaan lahayd inaad noqoto mustaqbalka?
Insha Allahu tacaala, horta dhowr xaalo labadaba waan rabaa. Horta mar waxaan rabaa inaan abwaanka geyga Soomaalida afka Soomaalida ku hadasha noqdo. Mar labaadku waxaan rabaa inaan noqdo ragga jaamacadaha buurbuuran kasoo baxa. Hadda jaamacadaha yar maaragtay ina hirif hirifka maaha, jaamacadaha ra'daas ragga kasoo baxa inaan noqdo baan rabaa. Dalkan laftiisa waxaan doonaya inaan ku qabsan raggan madaxweynenimada. Anaa bismillaahi raxmaan alaahi doorta inta maalin shalay surwaal soo xidhan daarad suuqa maro.
Tiradaadaydi baan gaadhay waqtigaa laway gaboobiyan kuwa ma haystaa.
Dee haa, anaa isbulqiyadii inta saa iyo saa yara yidhahdo dee waa lagu yaqaanay.
Waa tahay, waa si fiican. Insha Allah waxaan noqonayna markasta Ilaahay tahay. Intaanu kaga nimaadno mustaqbalkaagii, waxaa jirta hees aad leedahay oo jacbura, Leerhkii Jacaylka. Kulli leerhkii jacayl laba eriyo iskala baahan malaynaya.
Ew, waa heestaasoo aan in yar ka qaata iyadana. Horta waa aniga kuu sheego xagga riwaayadaha ku dheereeya, dadkuna bulshadu aada ii daawatay in badan. Dabeedna heestaas inan baan jeclaa la idhaahda Leyla. Hadda jacayl alla meelahaasaa imakaa la odhan doonaa dadku jeceli na aada umaan jeclayna. Waxaan ujeedaa in waan yara egeegi jiro iyadoo ma garanaysa.
Dee ma iskada jacaylka ceeb mahal waa la
Imanka iyo odhanaya wuu ku dhacay. Dabeedna inantii baan waxay xidhan jirtay maryaha maarata cascasay soo eeg. Deedna markaan arkabaan ayaan dhowr shan ku kufay laamid anoo eegay mid xuno baasoo jireen oo hablahaasaasaa waa eegaa moogta inta badan. Dabeedna dhegeyso, dabeedna inantii baan iska jeclaa wadan subaxdii dambe aan idhi ayaa ahay oo heesood oo maryihii casaabay soo xidhatay, madaxaas qabtay bal wataasaan yeelay. Hadda islaantii iyo waalidkeeda iyadoo halkan taagan baan arkay. Islaantii bal horta adigu guriga gal. Tii baan ku naa biyaha kula qaalka markii hore dib u soo eegay isagoo dharkii baa xidhan. Dabeedna adigu heestii waxayaan sii wadana, waxaan idhi laydhkii jacaylkaay qaaday dhariraan laan loo barqonoshuu i saaray, lugaheeda anigoo qishaya laamida dhexdeed sowma liicin baraq iska laafya laafyo odagtaydo dhariraa labiskaaga iga qari inaabti. Meelahaasa kusoo gabagabinay heestaas oo hees dheer bay. Markaa maryaha casas baan ka heli jiray, odhan jiray ilaa may maryaha qaar kala soo xidhato oo dhowr shaha baran ilahi waxaan ku baryay gaadho kujiir baan ku odhan gaadha xataa.
Habaarku reebane.
Waaya.
Adaa iskugu wacan yidhi inanta waa nago ilaa cagaheedii baan qishayey, waxba ulamaad hadhin inantaase.
Miyaanu garanayna?
Inta aan kaga soo gudubnay heesta jacburka, waxaan ku weydiin lahaa, marka aad aragto qof macnaha baad la kulanto, maase ma ka samayn kartaa eriyo qofkeed oo kulankaad la kulantay, mise waqti dambe ayaad Soo diyaarin karta mise goobtasaad qabanin kartaa?
Ah. Aad iyo aad labadaba horta waa su-aal wanaagsan. Horta labada inaan waxaa gabayga marka hore horta waa golo kafuul iyo mid lagu qoro qalin. Markaa golo kafuulkaas imika Soomaalida aad buu ugu yaryahay. Waxba isbulqin maayo, isfaanin maayo, saa is odhan maaye, in yar mooyaane anigoo saa u jooga marka qoro, laakiin marka qalinka la fuulo dee ilaahayunbaa uga xandaadiyadii ayaan dhaweyd baa islaan weerartay gabay u tiriyey moogta. Marka xaggaas qoraalkan balaayo ku qabaan.
Waxaa tahay abwaaniinta u fadhiista markaa.
Aa, xagga qalinka ah.
Waa tahay. Su-aal kale aan ku weydiiyo.
Kamarada soo agadar imika saat.
Su-aal kale aan ku weydiiyo. Noloshaada maalintii baa kugu farxad badnayd?
Noloshayda horta inta badan anigu nin iska faraxsan baan, laakiin maalintii igu qosolka badnayd baan sheegay. Farxadda badnayd iyo qosol waa isku mide. Waxay ahayd beri anigoo jooga meel joogaan riwaayad ku dhigayabaa nin aanan isku ogeyn. Qosol iyo farxad anigu ma kala aqaanbo, waxaan ahay mid ma garanaysa.
Iska faraxsan.
Aa, waa isku mide. Ayaa anagoo riwaayad dhigaynaba ere laba erey oo aanan meesha isku ogeyn ayuu ninkii keena. Ninku wuxuu iska dhigay markaa gabadh oo kale moogta. Dabeedna siduu joogun buu yihi, markaan gogosha u dhigu soo galgalanayaa oo seexan maayaanu bigaday. Markiiya maalan yidhi qos. Maalintaas horta igu dareed qosol aan qoslo weligay intaan xasuusto.
Waa tahay, inta kugu farxad badnaydba intaasaad ku faraxsantaha.
May, qosolka iyo farxaddeeda had iyo habeen waan faraxsanay.
May.
Anigoo istiraadi.
Farxad baan ku weydiiyey, farxaddii baa saa noqotay baan filayaa.
Waa ka farxad waa.
Ka soo gudub.
Miyaan hee.
Waxaa jirta hees jacburood leedahay, jaamacad xumaatay.
Allah.
Heesta jaamacad xumaatay, jaamacadii.
Heesta horta marka hore horta kii Cabdi Tahliil talow Ilaahay naxariistay miyuu Horta waa arrin wanaagsan.
Sug in yar sug.
Jaamacadii horta inay xumaadeen dee horta qaar baa hindhisay baa laigu yidhi ayaan dhow, qaar baa taariga ku dhacay igu lahaa. Hase ahaatee anu jaamacadaha aad ugumaan jeedin. Horta heeskan waxaa lahaa Cabdi Tahliil inan Hodan la idhaahdo. Hadday maqlayaan waxaan leeyahay ilaa iga qaleeya. Meelaha hadday wartaan igu horta Cabdi Tahliil waan ka adag kule, hadduu nin weyn yahayna waa nin weyn, waa iska celin karaya. Markaa heestu waxay ahayd heesta Cabdi Tahliil waxay ahayd dadka oo barjiifsaday juuqduna yaraa saad halkaas ka bilaabaysa moogta. Marka anigu saan u galay intaan isku soo boodnay baan legtay anigu heesta anaa ka xoog weynaaday. Dabeedna heesta waxaan idhi: jaamacad xumaataay jugle iyo abeesoy jabad reer ka guuray jahda cawaleeyi bambadidan dhiiri jaad lagu marqamay jabis qaaliyaatee dhistaram naajeebku wayga maraye jaanjaan ha raacine naama jeega xiirkiyo jiridaa xundoono bakdimqac naanaa jamiilay jabcadiyo bilayrkiyo kijadii jajabise maxaa jaaskan kugu faray dhimdharilim dhaaram. Halkaasay ka boodisay heestakaas.
Intaa waad xumaysay.
Ma xumayna, amaan baan Ilaahay iga
Walaa iska daaya. Hablaha maxaa kugu diray horta? Hablaha ilaa intaan iminka hees jacburaad soo waday habluun baad sabacaaysaa.
Allah, hablaha iska saa waan heshiis baanu nahay.
Heshiis ma jireen.
Horta berigii ugu horreysay ee aan anigoo hablaha jecel baan beri bisad arkay. Bisadii baa deedna bisadii baa berigii dambe laigu wuri inan gaadho wadata ayaa jiidhay. Hablaha halkan ku nacay baan sheegay. Deedna bisadii baan idhi nice tag. Bisadii baan ka hadalsiinay moogta. Waxaan idhi naa bisad yahay maxaad leedahay aad la mow leedahay? Ma jiirbaa mus adag kaa galo muuqeed weydi? Ma curaad u murugoonaysaa aad maalma la ciyaarto? Ma mabsuuday baan kuu shidaa iyo heesta Maxamed? Wax weyn mabsuuday ma garanaysa? Ma mabsuuday baan kuu shidaa iyo heesta Maxamed? Ma masaajid baad geli lahayd oo waanad maydhnaynba? Ma muraad yar baad ii lahayd oo waad maraataysay? Macnaha iga sheegan maan ku garan weli. Hadda bisadii baan ku leeyahay. Baashii baa intay saa isu dhulkisay ayay ku tiiday oo mas-uul baa tahay iyo muumin khayr qabe ee waddadaa wixii maraya ruux iima imanayna maanta iyo shalay waan fadhiyey quudna maan cunana ma liibaana waaraad wata ayaa midigta iga maray marun baan abaalkaa ku maray meeshana ka qaad. Baashii baan qaado, kalluun baan ka dhergiyey, shuban bay qaado, inan baan kuri naayaa ahay. Ilaahay baan inaad kugu dhaashay, ilaahay khayr ku siiyo, intaad kaa jabjir siiso foodadaada inaad idinku adigu baa jaaray foodadeedaad xidhanta inta guriga shadidii inta igu tiri war naga tag war waxa qofku weynaya dhaandhaanka iska daabaan. Hablihii sidaan u saarnaa bisadaas horta hablaha igu dirtay walaal bisadaa.
Bisabad hablaha nacda.
Gebigoodaba iyadaa igu dirtay.
Bisadaas habliis ku keeni baan filayaa badan bixiyo.
Ah, waa Waa bixin doonaa dhawaan.
Waa tahay, waxaynu kusii siisiqaynaa guntiga gabagabadii barnaamijka oo gabagaba ku dhow yahay. Wax dhibaa ma kula kulantay heesahan jacburka aada u bedelayso?
Heesahan jacburkaa dhibaato kalama kulmin, wax dhibaato haba yaraatee aan kala kulmin ma jirto. Laakiin waxaan ka baqaya marka meelaha tago mid qabsano waxaa heestaysaa u gasho, markaana si un baan yeeliyo dhagax yar baa halkaa kaga dhufan dee kaygu qabsada.
Waa tahay, Waxaan ku weydiin lahaa oo kale, ma jiraan eriyo kaa cadhaysiiya amba aad ka xanaaqdo markaad maqasho?
Ayaay, haa, waxaa ka mid ah af Soomaaliga dambaan ka xanaaqa qaar ka mid a.
Maxaa kamid ah soo aan kaa ilaaliye dad meelaha ka soo kaxaytaa?
Ayaay, af Soomaaliga dambe waxaa ka mid ah, horta wuxuu yidhi beriga hore waan igii sheego dee heesaan leey baa ku jirto ahayd adeer hooyada iswaagarad maaha, aabbahaa si kale maaha, dhaqankeenu saa maaha, sibrahaagan dhuudhuuban iyo timaha soo sohan saqataanka reer guriga sifihiisa gal weeyaane kula saldheeraan. Markaa waxaan dhacay magaca la iswaagaro berdhow ciyaalka reer Burco lahaaye, ma garata magacaa waan ka xanaaqa, ciyaalkan u dhacaa. Af Soomaaliga kale buuran ma sheegnay aanu ku xanaaqno, waxaan ku xanaaqnaa in xabiibi.
Xabib cilmaha waa walaalawna maadna heesii jacburka ahaa aadka u macaanaa ee noogu luuqeynaya Abwaan Dayib. Aan u gudbo Abwaan, waxaan jeclaan lahaa barnaamijku waa gebagabadii, bal halkan yaa jeceshaha inaad caawa tirahdo waan salaamaya?
Horta waxaan salaam buuran ku salaamayaa, horta salaam buuran ku salaamayaa dhammaan dadka ku nool dalka Soomaalida. Kuwa gaalada ma salaamaya anugu maanta, ilaahu mi ayeeday joogto ma salaamayo. Gaar ahaan waxaan salaamayaa xaafadan ka yimid Dhabi iyo Dacwo waan salaamaya. Asxaabtayda nooca buurbuuran ee maskaxdu wanaagsan tahayna iyagana si wacan baan u salaamaya. Waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xataa adigaan ku salaamaya.
Waa tahay, ma waxaan ku jira tolo qolyaha salaanta burbura loo diray mise qolyaha la iska salaamiyey?
Waxay ila tahay inay salaantaadu naacsan tahay.
Waa tahay, aad baanu kaaga qaadanaa dhammaantay anaguna taan lamid intaad salaantay mid lamid aanu diraynaa. Aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad waqtigaaga noogu soo hurtay mar koobaad iyo mar labaad, maadaama jeclaan inaan barnaamijka ku marti qaadno, adna aad codsigayga fulisay. Mar koobaad iyo mar labaad baanu ku mahad celinaynaa. Waa tahay daawadayaal, gebi ahaanba waxaan intaa ku eeg barnaamijkeenii Burco iyo RTN oo toddobaad kasta habeenkan oo kale aan si toos ah hawada ugu kulano. Barnaamijka waxaa idin daadihinaysa anigoo ah Badre Cali Ibraahim, Badre Dheeman. Sidoo kale barnaamijka toddobaadkan waxaa iigu marti ah Dayib Nuur Xasan. Sidoo kale dhinaca farsamada iyo muuqaalka waxaa duubayay Shaakir Cabdi Axmed oo aanu la-aantii hawada ku kulaneen oo heegan ugu jira siduu soo saari lahaa barnaamij qurux badan aanu mar koobaad iyo mar labaad isagana u mahad celinayno. Dhammaantay anagoo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa gabaygii.
Soo gabagabeynayaa maasada laydhaa Biimo oo ay reygayga markay ka timi ay ahayd 2016-kii beri gobolladeena Somaliland, weliba gaar ahaan marka Soomaaliya kale laga tago, ay dad badan ka tahriibeen, hase ahaatee qaar nala jaaroo fara badan ay go-een. Anigu markaa jooga beer yaroo adugu magaalada hareerteeda sawir iyo ciyaalkan galaan islee ku daya islee aan saa isu quluucinayay ayaan arkay dadkii oo lagu dhinto, madaxaas qabsay, waryaadhahan talow maxaa yeelay. Markaa waxaan ogaaday farsamooyin badan oo dadku u tegayaan dhalinyaradu. Waxaa ka mid a farsamooyinkaa inamada in intayna magidaar gaala leeda isku soo sawireen ay dhahdaan waryaadhahe halkaasaanu joognaa, idinkuna ba halka joogtaan eega. Markaa waxba gabaygaa kulle idiin faahfaahinaya. Waxaan idhi, waxaan ku bilaabay: anigoo bannaan iyo beer doog la joogo, Burco nabad ku sugan tahay, maxaa baydka gaaladee bila loo tahriibiyo igu wada nafbiimay? Bulsho yahay dhammaantiin, baaqaygu wuxuu yahay badi baa dadkeennii badahay muquureenoo bahaluu ku laayeen. Maruun soo baraaruga oo maskaxdiinna baadho, ha u malaynin baarlin iyo bandarrada shisheeyaha inay lacagi buuxdee. Keennaa barwaaqaayoo nabad lagu beriistaayood burhaan sare ku leedahay, bilicdiisa dhowroo weligaa ha baylihin. Haddii kale baa Yurub iyo badhee dhibaatada oo sidii adhi boqoolayo waa bannaana loo helay xero baahi taaliyo ku baktiya qaxoontiga oo asxaabtii bahdaad iyo raggad baradii kaga timi beenaan la kooban iyo bigtar gaal xun kaa qaaday u dashay kabreli. Waa halkan sheegay intuu soo sawir idhaa bal ka warroo dee saalkaasaan joogay. Waxaa idhi wallee bahal iyo xaas iyo libaax badeednibuu cunay ama kama badbaado intuu tegay bartuu rabay coomirada bambariyo niman baadil waaweyn oo sanku baaldi leegyahay bootarada u mariyo bilan iyo sulaakhiyo loo bixiyo weelbila ayuunbaa baa garan. Waa markaad biilka doontee qadada aad bislaysee eega booga saartaad bishii qaadataa boqole carar bal sheeg badhaadhaa laga hela dhulbaadiya. Markaa maasaas way gaabnayd, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaan meel wal oo layga daawanaya waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi iyo weliba wabarakaatu.